Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibadayow, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, maxay tahay ama maxaa la oran karaa, maxayse u dhigan tahay sheekada cajiibka ah ama khiyaamooyinka culus ee dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay la maagan yihiin wadanka Maraykanka ah. Kulamadii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu kula soo yeeshay bishan aynu ku jirno ee sii dhammaanaysa ee May 2026-ka ma waxay ahaayeen makri qarsoon oo Maraykanka meel isaga mooseeyey? Booqashadii madaxweyne Vladimir Putin iyo tii Donald Trump isbuuciye kadib si yaab leh ayay uga hadlayaan madaxda iyo guud ahaanba khubarada aan idhaahde iyo warbaahinta ee markaa waxyaabaha badan wax ka qora. Waxa ay dimacsan yihiin dowladda wadanka Ruushka iyo xukuumadda wadanka Shiinaha. Ma la iskhiyaamaya iyadoo la isu dhoola cadaynaya ayaa bognaha la isjaraya? Maxay tahay go-aanka dib laga ogaaday ee madaxweyne Vladimir Putin iyo hogaamiyaha wadanka Shiinuhu ay ka wada hadleen? Ma in Maraykanka nolosha lagu cuno ayaa la qorsheeyey? Maxay tahay awoodda military, tan dhaqaale iyo tan istiraatiijiyadeed ee ay dhigan labada hogaamiye kadib markii kulamadii ay soo dhammaadeen? Donald Trump ma iska aaday wadanka Shiinaha mise qorshe ayaa jiray? Wixii uu filayey waxay laga wada hadlay ma ahaayeen? Maxay tahay awoodda military ee qorshaha Maraykanka ka dhanka ah ee guud ahaan hadda caalamka laga abaabulayo? Warbixin cajiib ah iyo khubrada Maraykanka iyo fajal iyo wixii yani maa khafi acdam, wixii qarsoon ee badnaa ee la qarin jiray ayaa hadda toddobaadyo kadib banaanka la keenay. Adduunyada isbedel cajiib ah ayaa ka socda. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantiina. Marka ugu horeysa aad waxaan uga mahad celinayaa saaxiibo badan oo aragtida nagu dhiirigeliya oo qoraallo noo soo qoro, kuwa nuwaaniya, kuwa waana yiraa waad fiicantiin, hore u socod, iyo kuwana yiraahdaa waxaasaa idinka dhiyana ku darsada. Marka aad baad u mahadsantihiin saaxiibada barnaamijka ku xiran, aad iyo aad ayaan u salaamayaa anoona idinkala reebayna. Gobonimo ku noolaada. Laakiin weydiin, haddii aad nagu cusub tahay, haddaba fursad baad haysataa oo Magool Media iyo Qundus News midkaad doontid kusoo biir. Mar walba saaxiibadeeda ka mid noqo. Hagaag, laba nin oo khabiir ah oo midna la yiraahdo Richard Haass la yiraahdo oo Amerikaan ah oo diblomaasi hore soo noqday, waxda ee dowladaha wadanka Maraykanka ka soo shaqeeyey, in nin isaguna diblomaasi sare ah oo u dhashay wadanka Singapore oo la yiraahdo Mulabani ayaa waxyaab leh ka hadlaya. Marka waxay ku leeyihiin China iyo Ruushku waxayba qorsheen Maraykanka isaga oo taagan oo nool in dharka laga siibo. Ma maqashay hebel waa la qaawiyey? Isla sidii oo caadi ah oo practical ah inay Maraykanka ku sameeyaan. Laakiin waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Richard Haass ba wuxuu leeyahay, horta Xi Jinping wuxuu dhaha laba nin oo labadaba colaad shidaya ayaa u yimid buu yidhi. Two voice of the world buu yidhi. Laba cod oo labadaba colaad shidaya ayaa u yimid. Waa marka ugu horeysay madaxweyne Donald Trump oo Iiraan ku soo jabay oo soo jahwareeray oo rabay in colaad kalena sii abaabulo ayaa u yimid buu yidhi. Laba ilmo, laba ilan, yani ama ilmo, yani de ilantaan ka wadaa, laba ilin oo da'aysa u timid buu yidhi. Mid waa u riyaaqay buu yidhi, midna dab buu kusii shiday. Marka ninka marka muxuu rabay ee la yiraahdo madaxweyne Donald Trump wuxuu rabay in dowladda wadanka la yiraahdo China, maadaama inta badan mukhaabaraadka wadanka Maraykanka Iiraan aad islahaayeen, Shiinaha taakulayo, hub buu siiyaa, dayax gacameedyuuse waxa inuu ka abaabulo. Laakiin dee China iyaduna waxay soo dhigtay caqabado iyo siduu Maraykanka ugu tumanayo xeerarka caalamiga iyo waxa noocaas. Waad inta xaal labadii way wada hadleen. Laakiin hadda ninkan la yidhahdo marka Richard Haass wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu u tegey buu yidhi oo wadanka China ugu tegeyba waxba lagalama soo laaban buu yidhi, laakiin fashil iyo ceeb iyo cadaab waxaanan ahayn kama soo laaban. Wax allaale wixii meesha ka dhacayna waxaa baabi'iyey buu yidhi kulankii madaxweyne Donald Trump iyo haddii madaxweyne Xi Jinping iyo Vladimir Putin. Waxa markuu leeyahay, wuxuu dhahay Maraykanka hadda marka aan ka hadlayno, uu dhahay horta inagu haddaan Amerikaan ahay buu yidhi, waxaan dhexda kaga jirnaa buu yidhi taariikhda 240-ka sano ee dowladda wadanka Maraykanka ay jirto, taariikhihii ugu xumaa ayaanu dhexda kaga jirnaa buu yidhi. Maxay tahay u dhahay? Kow, horta wuxuu dhahay wax military la yidhaa oo aan haynaa ma jiro dhahay. Militarigeena Mar Afghanistan aanu ku baabi'inay, mar waxaa uu yidhi Vietnam, mar wuxuu yidhi Ciraaq, mar wuxuu yidhi Iiraan, mar wuxuu yidhi wadamo kale caalamka ah. Horta military daalan oo wax macno ah oo maanta wuxuu dhahay, iska daa wax kale, militariga Maraykanka wuxuu dhahay si ay dagaal u galaan oo weliba dagaalkaas ay galaan hal wadan un ay la galaan, hadduu doono China ha noqdo, hadduu doono Ruush ha noqdo ama wadan kaleba, waxay u baahan yihiin ilaa iyo 14 sano iyo 15 sano inay nastaan oo qalabkooda oo dhan la bedelo ayay u baahan yihiin dhahay. Laakiin kuwa aan ishaysano kulaha ee cadowga iyaga ah fursadaas mana siin doonaan. Waxaa laga waraa 15 sano manoo kaadiyi doonaan u dhahay. Fiiri, markaan wuxuu dhahay Afghanistan gelaynay, markaan Libiya gelaynay, markaan Ciraaq gelaynay, intaas oo dhan wuxuu yidhi China iyo Russia waxay odorasayeen buu yidhi militarigeena, hubkeena, militarigeena, hubkeena. Hadda marka wuxuu dhahay ciidankii Maraykanka oo 2021-kii markii Afghanistan laga soo baxay ilaa iyo hadduuna xoogaa yar nasinayay ayaa hadda wuxuu dhahay dagaalka Ciraaq ee Iiraan lagu qaaday uu dhahay. Alaa inta xaal marka wuxuu leeyahay ciidan dagaalami kara oo Ruush iyo China laga horgeyn karaa horta ma hayno yidhi. Si aan ciidanka u helnana waxaan u baahanahay buu yidhi muddo 15 sano ugu yaraan ciidankeena waa inuu nasto, la dhiso. Dhinaca kale, qalabka military ee aan iminka haysano dayax gacmeedya ugu weyn buu yidhi. Dee dayax gacmeedna wax waa kuu soo basaasi karaa uu dhahay, oo waa samayn karnaa inaan wax basaasnimo samayno oo dee wax wahaa, laakiin hubka la isticmaalayo waxaa jirto shay meesha anagu aan maalintii bal qiyaasuu dhahay in dowladda wadanka Maraykanka 40 maalin oo keliya, waa 40 maalin oo keliya ay isticmaashay buu yidhi hubkii ku jiray bakhaarada wadanka Maraykanka, yacni haafkooda isticmaashay. Hub wax allaale waxaan adduunka ku barbaqaadisan jirnay dhammaantood waa la isticmaalay buu yidhi. Iiraanna sideedii bay usoo taaganta. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay haddaan Amerikaan nahay ayaamahani waa tageen, maalmahani waa dhammaadeen, ciddiina bedelaysaan diyaar u nahaye calanka inaan wareejino way naga go'on tahay. Waa hagaag. Ninkan marka la yidhaahdo Mulabani waa nin diblomaasi sare ah oo u dhashay wadanka Singapore wey. Wuxuu leeyahay isaguna dowladda wadanka China iyo Ruushku markii ay kulmeen buu yidhi Putin iyo haddii labaa ku roo yahay Xi Jinping, go'aanka meel la dhigtay buu yidhi oo muxuu ahaa? War Maraykanka maanta waa liitaa, isagii reer galbeedkana waa kala tageen, reer galbeedkii qudhoodana wadna ay farta ku hayeen. Kow, shidaal anigaa u hayo, ilaan iyagu shidaal soo ma saartaan. Shidaalkii bariga dhex laga soo daldali jiray ee Carabta ee nimankii Carbeed oo caloosha u shaqaystayaasha ahaa laga soo xaabsan jirayna dagaal baa dhacay oo gacanka Hurmus ayuu ku xayiran yahay. Hataa haddaan doono de inagu Iiraanan xulfanayo Xuutigaanu ka adeejinaynaa de, because maxaa yeelay wadamada Carbeed gacanka ku yaala iyo Xuutiga dee colaad wiirwiiraha ka dhaxaysa, iyagana gardarada bilaabay ee Xuutiga ma bilaabin. Marka haddaan doono badda casna waa xiri karnaa, Baabal Mandabna waa xiri karnaa, si fiican baan weliba u dhuujin karnaa. Marka fursad waxaani fursad ma ahae, alfursa dahabiya la yidhaahdaa. Warni waan ka shaqaysano, maxaynu yeelnaa? Adiguna 2026 inta aanu dhammaanba Taiwan ku habso gabdha gacantaba habaha u warwarinba. Marka adigu hadduu kusoo weeraro dee adigu labadiina dagaal gashaan, dee adduunku waa isu dhammaaday. Anu maxaan qabanayaa oo Kuuriyada Waqooyi maxay qabanaysaa? Isagu yaa la dagaalamayaba wixii NATO iyo NATOna marka hore wadamaba ma ahayn. Turkiga ugu ciidamo badan, Turkigana ma malaynayo in uu gelayo dagaal Ruushka iyo China ay dhinaca ka yihiin. Maxaa yeelay nucleara la isku salaamaya meeshaan, waxa kale la iskuma dhunkanayo, nucleara la isugu raaxaynaya. Marka iyo gantaalada la yidhahdo Saarmaad iyo dee gantaalo waxaa la isugu raaxaynaya fooqul caqli ah. Marka dee Turkigana Maraykanka daraaddii naftii uma halligayo, awood burburaysana cid iskuma hadlaynayso uu leeyahay. Midi kale, Turkiga waa wadan la cuqdudeeyey uu yidhi, oo diyaaradihii loo diiday, F-35 loo diiday, cunaqabateyn la saarayo, 24-ka sac la handadayo. Isaga qudhiisu waa fursad raadis uu yidhi. Turkiga qudheeda ayaa kansho raadinaysa uu yidhi ay kaga baxdo gacanta wadanka Maraykanka. Marka taas wuxuu yidhi very important waa u dhah. Marka Putin wuxuu ku yiri ninkan waa jabaye, waa jajabay, ma jabine, waa jajabaye, yacni luqun iyo low jaban iyo luqun jaban baa la isku kabayaaye, warqoodha iyo xerada Taiwanta xunta gacanta ku dhig buu yidhi. Marka go'aankaasaa la gaaray. Calaa inta xaal marka wuxuu leeyahay Maraykanku waxaa kaloo ay ballamiyeen buu dhahay Kuuba inay ka difaacaan. Laba Maraykanka u taalo, Venezuelaha ku ekaado 20-ka sano iyo 30-ka sano soo socda meeshiisa iska jooga, laakiin hadduu Kuuba ku duulin in lagu duulo oo la iska dhiciyo, Kuuba laga dhiciyo. Chinana inaanay ka labalabayn intuusan dhammaan 2026-ka iyaduna jasiiradda Taiwan la yidhahdo in adduunka ay ka qabsato. Marka haddii intaas ay dhacaan, marka Maraykanka hadduu weeraro.
Oo aad dagaal ku gashaan jasiiradda Taiwan, markaad weerarto, kusoo weeraro, cirku roobka og yahay, muxuu isticmaali karaa? Nuclear yaa lagaga sarreeya. Laakiin Maraykanku gantaal 5000 oo kilomitr socon karaa ma hayo. Waa nuclear ba uga badan. Hal gantaal buu leeyahay, kaana madaxyada nuclear ku qaada, waa gantaalada qaaradaha isaga gudbo wahaya. Marka kuwaasna hadda haddii la isu tegayo, ma Russia gacanaha aani ku sidata, ma Ruushka, ma China aani ku sidata? Maya. Warniyo markaas ka dhicino. Marka khubaradii Amerikaanka oo dhan marka waxay leeyihiin Maraykankii waa Professor Jeffrey Sachs ka mid ah. Waxaa kaloo isla arrintan ka hadlaya nin la yidhaahdo Professor John Mearsheimer ayaa isaguna ka mid ah. Mearsheimer waa nin cilmiga siyaasadda ku taxtagay weeye, jaamacadda Chicago ayuu isaguna barayaasheeda ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay Maraykankii dunida ku doobin jiray waa noo dhammaatay uu leeyahay. War anagu haddaan Amerikaan nahay waa noo dhammaatay, ciddiina bedelaysa iyo wax walba diyaar. Muxuu yara u dhahay siyaasadda dowladda waddanka Maraykanka ee hadduu Donald Trump hogaaminayo uu yidhi wax la arkayba ma aha uu yidhi. Iiraan isku ta innagoo tii Iiraan ku fashilanay oo adduunku ku ceebownay oo ciidankeygii ku jabay ayuu hadda Kuuba duulaan ku yahay uu yidhi. Ayuu China u hanjabayaa buu yidhi. Wasiirkeennii difaaca eeba wasaaraddii dhan baa la bedelay buu yidhi, oo gaashaandhigga ayaa wasaaradda dagaalka loo bixiyey buu yidhi. Adduunkii markaas wuu sas qaaday buu yidhi. Marka kii saaxiibkeen ahaana waa naga shakiyey, kii aan cadowgayga ahaana waa horeba tashaday buu yidhi. Marka cidda xisaabta rasmiga ah haddaan Amerikaan nahay naga dhexayso waa China ayuu yidhi iyo Ruushka waa yidhi. Labadoodana maanta iska daa mid ka mid ah hataa kuma aadnu yidhi. Maxaa yeelay Iiraan oo aan 47 sano cadaab iyo cunaqabatayn iyo lama arag aanu ku hayn ayaana jabsatay buu yidhi. Okay, nimankii Carbeed ee gobolka Bariga Dhexe joogay ee aynu addoonsan jirnayna hadda waa nagu ilbaxeen buu yidhi. Qaarkood waxay bilaabeen buu yidhi inay madaxa ruuxaan. Marka wuxuu leeyahay dagaal dambe oo America ay gashay oo adduunyadu ay ka walweysa ma jiro, kan Iiraana ugu dambeeya. Marka wuxuu leeyahay haddii aan caqli iyo wax kala imaan waxaan weyn doonaa buu leeyahay xataa awoodda caadiga waddan leeyahay inaan weyno ayay u badan tahay. Waxaa kaloo uu leeyahay shacabka wadanka Maraykanka laftirkood ayaaba caraysan uu dhahay, oo de dhalinyaradii oo isku dhinaca iyo odayaashii dadkii milaxaadka oo isku dhinaca. Sidaas daraaddeed marka Professor John Mearsheimer isaguna wuxuu leeyahay Maraykanka Maraykankii la aqoon jiray ma aha. Annagu wuxuu leeyahay adduunyada waa soo baashaalnay, wixii nasiibkeena iyo cimrigeena waa soo laqnay. Hadda wuxuu leeyahay marka waa inaan isdhiibno ayaa miiska naga saaran. Marka alaa itixaal marka waxaa laleeyahay waxaa kaloo yaabla iyaduna Ruushka iyo Jaynuhu intii Maraykanku meel weerarayay waxbaa khubarada ay ka hadlayeen bayna ka mid tahay in si fiican loo daraaseeyey ciidanka wadanka Maraykanka, dagaaladooda in la daraaseeyey, habdhaqankooda in la daraaseeyey, in hubka isticmaale. Maraykankan wuxuu caan ku yahay waxaa loo yaqaan alxarbu alkhaatif ama yacni quick attack waxa la yidhahdo, dagaalka degdeg ah oo la yidhaahdo cadowga yuusan kuga dheeraan. Dagaalkaas waa dagaal qadiimi ah, beri horaa la isticmaali jiray. Marka waana istaraatiijiyad ahaan marka laga eego waa saxo inaad cadowga marka ugu horeysaba yani u qusgoyso wax jira. Laakiin hadda maxaa la isku qusgoynayaaba? Diyaarado drones ahoo 5000 oo kilomitr lugeynaya ku imaanaya gebiga gob. Hadda miyadaan arag Libnaan waxaa ka soconaya? Yacni khubarada iyo dadka ee waxyaabaha ku xeeldheer markaa aragtid waxay ku leeyihiin adduunka si caadi ah iyadoo loo jeedo baa 50% hadda isbedelay iyadoo aan dagaalba dhicinba. Marka dagaalka markuu dhacayaba waa dagaal yacni waktiga iyo xilliga oo sii dhammaanaya iyo dunida la yaqiinay oo sii dhammaanaysa ayuu dagaalka dhacayaa buu yidhi. Marka dagaalka ugu dheer waxaa laga yaabaa 4 sano oo kale inuu socdo uu yidhi, halkii dagaalka koobaad iyo labaad ee laga yaabo 10 sano iyo 8 sano iyo qaarkood inay socdeen ama 6 sano inay socdeen. Marka khubrad marka waxay leeyihiin maanta wuxuu dhahay awoodihii dhan waa shuuqmayaan buu yidhi. Dhaqaalihii waddanka Maraykanka waa aragta. Ma aqaan George Washington inuu ahaan jeclay ninkii waddanka Maraykanka aasaasay ba wuxuu ku yidhi Maraykanku goormaan garawsan karnaa baa la weydiiyey in dowladda waddanka Maraykanku ay waktigeedii dhammaaday, maxaa yeelay wakullu shayin ilaa ajali musaman ilaa wajha Allah. Marka ilaa wajhi illah, ilaa Ilaahay wejigiisa mooye shay kasta bilow ila dhammaad ayuu leeyahay. Marka waxaa la yidhi niyow goormaan aqoonsan karnaa in Maraykanku u dhammaatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaad ogaanaysaan buu yidhi maalinta Maraykanka u dhammaatay waxaad ku garan doontaan buu dhahay kuwa ugu lacagta badan ayaa kursiga ugu sarreeya waddanka tegay buu dhahay. Maalinkii kuwa ay meesha tagaana America u dhammaatay qortuu dhahay. Hadda yaa talada haya? Yacni in allaale intii saaxibu lacagta ahaa ee businessmanka ahaa ee bilyaneerada ahaa ayaa kursiga waddanka ugu sarreeya tegay. Dabadeedna maxaa dhacay? De wax hadda dhacaa dhacay. Marka khubarada Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamka, matalan nin la yidhaahdo Sayid Maxamed Marandi oo jaamacadda Tahraan dhiga ee waddanka Iiraan wuxuu leeyahay Adduunka ha welwelinay buu leeyahay, wax walba mood malakumood bay leeyihiin. Maraykanka annaga malakumoodkiisa ah uu yiri. Marka adduunka noo duceeyo yiri, adinku faatixada nagu soo kaalmaya. Marka Iiraan haddee difaaca marka laga hadlayo wadanku ma aha dadka qoriga iyo wax keli ma aha. Ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Marandi, Iiraan waxa uu u noqday gaashaan culus oo lama taabtaana ayuu noqday. Waana professor caalami ah oo jaacaddaa dhiga, aragtidiisu banaanka taalo, wadankiisana af iyo adan ku difaacayo weeye. Dee af iyo adan keliya wax ma difaacaane, haddii allabakuroy dee rag la yidhahdo Xaras Thawri Aliiraani oo la isku hadlayn karona gadaal ayuu ku og yahay. Marka wuxuu leeyahay, war waxaan awoodan annagaa tirtirayno, annagaa fashilayne, inta itan ahaan aan usoo reebno, adinkuna ku raaxaysta. Malahaygu China iyo wuxuu u durxulayaa wadanka la yidhahdo muxuu ahaa Ruushka. Dhinaca kale, khubarada caalamka waxay leeyihiin, war madaxdii caalamka uu leeyahay ma arkay siduu yiri dowlad inta soo baxda oo timaada oo Maraykanka heshiis la yeelanayso. Waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah in dowladdu Maraykanka ay dhimatay. Wadamadii caalamka oo dhan, wuxuu yidhi, fiir, Ruushka lama aadin, China la isku shubay buu dhahay. Reer galbeedka, NATO, Turkiga ka soo ballow ilaa iyo meesha aad doontid gey, Canada gey oo Spain gey oo Faransiiska gey oo Jarmalka gey, wax allaale wixii xulafo ah oo Maraykanku isku halayn jiray oo aynu garbaheena ahaa dhammaantood waa naga wareegeen buri sidii daadka. Haddii labakur waa kaa China isku shubeen, waa ka ay heshiis la saxiixinayaan. Maxaa 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor iyo intii ka horreysay loola saxiixin waayey wuri oo maanta wadanka China looga hoomaya? Cid walba waxay arki doontaa dhaxal sugaha inay tahay wadanka China oo China tahay super powerka Maraykanka ku xiga. Marka cid walba hadda isdiyaarinaysaa, raalli bay noqonaysaa. Waana xataa qaar ka mid a shacabka jasiiradda Taiwan iyo xisbiyada mucaaradka, oo weliba gabadha ugu xooga badan xisbiga wata dhawaan China isku tuurtay. Marka waxaan waa la arkayaa Maraykanka inuu dhimanayo, rafanayo, intii u dambeysay uu rafanayo waa la arkaya. Marka xataa Ingiriiska fiiri.